Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda channelkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan bog soo dhawaada. Walaalaha qalbiga, channelka nagala socotiin waa channelka Sheemi Sharaf. Haddaa horey noola joogteen, waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Haddaa nagu cusubtihiinna, welcome ayaa idin leeyahay. Dhac noogu sii subscribe, ha nagala bakhiilin, lacag ma joogo. Okay, walaalahayga qalbiga, channelka nagala socotiin, saan hore idinkugu sheegnayba, channelka Sheemi Sharaf waaye. Mawduucan ka hadli doono caawit hore waxa uu yahay, sida aad uga jeediin titlekeena, wiil waxaa jiray isbuuc ka hor lagu dilay Ceelasha Biyaha, laguna gowracay. Markaas wiilkaa la dilay ciddii dishay lama ogeyn, sababahay u dileen lama ogeyn, lamana sheegin. Waxaa la arkay oo keliya wiilka meydkiisii, oo markaas dad ay kusoo arkeen shacab ah wiilka meydkiisii oo meelaha yaalla. Kadibna la gartay cidda uu yahay iyo faamilka uu kasoo jeedo wiilku. Kabacdina wiilkii meydkiisii sidii lagu asturay. Okay, wiilka dhalinyarada ah ee Ceelasha Biyaha lagu gowracay, ciddii gowracday lagama warqabin, balse horey ayaa waxaa loo yiri oo Ilaahay subxaana watacaala u dhahay: "Dhig Islaam ma qarsoomo." Dhiig Islaam baa la yiri ma qarsoomo, because dhiigga Islaamka ah haddii aad geshid, intay doontaha kasoo wareegato, sanad, bilo, dhowr sano, boqolaal sano haddii ay kasoo wareegato, dhiigga Islaam oo aad gashay mar walbaba waa kii fashilma oo adiga kaasoo muuqda, waa kii adiga lagaa dareemo ama lagaa arki karo, waa kii adiga mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala uu ku fashiliyo dhiig Islaam haddii aad gashid. Maxaa yeelay waa dhiig Islaam, dhiig Muslim marnaba ma qarsoomo, si kastood u gashid iyo si kasta ood u qarisid. Okay, wiilkaani meesha lagu dilayay iyo ciddii dishay iyo ciddii dilkiisa ka dambeysay iyo sababaha loo dilay haba yaraatee cid ka warqabtay ma lahayn, mana jirin. Keliya wiilka meydkiisa ayaa la arkay, baaritaan iyo baadigoobna waa lagu jiray. Balse sidaan hore idinkugu sheegaba, ciddii dishay wiilka iyadoona cidi ka warqabin ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu fashiliyey oo kashifay oo ceebtoodii bannaanka keenay ciddii dishay ee ka dambeysay dilkiisa, ee dilka foosha xun u geysatay wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa ee lagu gowracay isbuuc ka hor Ceelasha Biyaha. Sababta ku kaliftay weli Allahu aclam, oo xaqiiqada sida dhabta ah lama sheegin. Siduu ku fashilmeen? Siday ku fashilmeen? Sidee Ilaahay subxaana watacaala uu ku fashiliyey? Okay, nimankaani ninkan wiilka yarkaa way dileen, laakiin wiilka yarka ah iyo faamilkiisa iyo meesha uu sida rasmiga uga soo jeeday, meesha uu sida rasmiga u degan yahay aqoon umay lahayn. Maxaa yeelay hadday aqoon u leeyihiin, qaladkii ay ku dhaceen kuma isa dhaceen. Wiilkii way dileen oo de waa bedileen, Ilaahay subxana watacaala baa ku sababay. Markay dileen wiilku wuxuu lahaa ama watay, wada ka ahaa mootobajaaj isaga iska leeyahay. Mootobajaajtiisii ayay markay dileen oo gowraceen ka dhaceen. Mootobajaajtii way soo qaateen oo kama aysan tegin oo sidii ayay kusoo qaateen. Walaalaha qaaliga ah, mootobajaajtii xaggee bay keeneen markaa? Walaalaha qaaliga ah, mootobajaajtii way soo kaxaysteen oo kama aysan tegin markii ay wiilka dileen. Mootadii way soo kaxaysteen, laakiin xaggee ama halkee ayay mootadii geysteen? Ilaahi subxaana watacaala hadduu ku fashilinaayo waa meesheeda, sida ayaa lagugu fashilinaya. Mootobajaajtii way soo qaateen, waxayna geysteen magaalada Buurhakaba ayay geysteen. Buurhakaba markay geysteen, haddana Buurhakaba kuma ekaanine, waxay kaloo geysteen guri daris la ah wiilka faamilkiisa gurigii ay deganaayeen, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii gurigii ay deganaayeen guri daris la ah ayay mootobajaajtii geysteen. Dadkii mootobajaajtii markii gurigii la geystay, dee wax walba gaariga wiilkaagu leeyahay taarikadiisa iyo suwegii inta waad garanaysaa. Faamilkii markii ay arkeen mootobajaajtiisii, maqleen wiilkiina waa la dilay, meydkiina waa kana, kaalaya qaata, halkaas ayaa lagu gowracay, ciddii gowracdeen lagama warqabo, ciddii ka dambaysa dalkiisa lama ogaa, mootobajaajtiisana waa la qaatay, lasoo yiro, lasoo sheegay. Dabcan way ka ogyihiin mootobajaajta waxaa qaatay dadkii wiilka dilay oo gowracay in ay yihiin, laakiinse ma aysan filanin marnaba faamilka wiilka uu ka geeriyooday in gacan ku dhiiglayaashii sida foosha xun u dilay wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee aabbaha ahaa ee ilmaha ka tegay xaaska, ma aysan filanaynin, niyaddana ma aysan gelinaynin in gacan ku dhiiglayaashii sida foosha xun u dilay Ilaahay subxaana watacaala gurigooda ugu keeni doono intuu qoorta soo qabto.
Nimankani waxay keensadeen mootobajaajtii gurigii wiilku ka dhintay ee wiilka ehelkiisu deganaayeen, guri ku dhegan oo deris la ah ayay waxay keensadeen mootobajaajtii. Mootobajaajtii markay keensadeen, sidii ayaa waxaa lagu ogaaday nimankii dilay in ay yihiin nimanka mootada halkan keensaday iyo kuwa ka dambeeyay dilka wiilka. Walaalaha qaaliga, ayaan idinkaga hordhicin fideoga kan. Barnaamijkii waxaa ka sheekeynaya sidii lagu soo qabtay, sidii lagu ogaaday gacan ku dhiiglayaashii foosha xumaa ee ka dambeeyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu gowracay, lagu dilay Ceelasha Biyaha, sidii lagu soo qabtay gacan ku dhiiglayaashii iyo sidii lagu ogaaday iyo wiilka ehelkiisii, marxuumkii ehelkiisa kamid ah ayaa ka sheekeynaya. Yaana idinkaga hordhicin, bal ila dhegeysta codkiisa insha Allah.
Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamay. Daraad ayaan video soo duubay. Kii daraad iyo kan isku mid iyo ma ahan, farqi weyn ayaa u dhexeeya sida aad wejigii ugu jeedinba. Nimankii dembiilayaasha ahaayeen horta gacanta ayaa lagu soo dhigay, iyaga iyo bajaajii ay wateenba ama ay dhaceen. Waxaana lagu qabtay degmada Baay ee gobolka, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mida kaleeto, wiilka la dilay familigiisi meesha ayay degan yihiin, isla Buurhakaba ayay degan yihiin. Bajaaji nimankiisi say usoo wadeen guriga aabihiis ama guriga wiilka ay lahaayeen, guri sidaas aan ugu fogeyn ayay geeyeen. Meesha qofku soo arkay, dadkii ugu sheegay, adii boolisa loo sheegay, boolistii way soo qabteen nimankii. Gacantay ku jiraan horta, gacanta dowladda ayay ku jiraan. Waalidkiisina, wiilka waalidkiisina, adi dareenkood maanta lama qiyaasi karo. Sidaas darteed waxaan halkan ugu mahadcelinayaa weriyaha qaranka Sakariya Timacade. Soomaali dhammaan waa mahadsantihiin, laakiin khaasatan weriye Timacade aad ayaa u mahadsantay, walaal qaali. Weriyaal qaar oo caan ah ayaa jiro oo markii aan u sheegay arrintan hoogaa iga adkeeyey oo cadeynkeen iyo waxaasi dhahay, caddeyntiin waa sawiraantii markaan u diray, waxaa caddeyn u noqonayaan ay dhaheen. Marka iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaas oo kale caddeyntiin waa sawiraantii markaan u diray, waxaa caddeyn u noqonayaan ay dhaheen. Marka iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaas oo kale iska daaya, weriye qaran noqda. Marka dhammaantiin Soomaaliya, dhammaantiin meel walbo aad joogtaan waa idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Khayr badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad aad ayaan u faraxsanahay. Dowladduna waxaan kasii codsanaynaa nimankan xukunkii ay u qalmaan in loo xukumo, xukunkii ay u qalmaan nimankan in loo xukumo, si aan mar dambe wax u dhibaateyn. Waa idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waxaa waaye Cali Khayr Xasan, waxaan joogaa Baydhabo. Weligay camera ma soo hor fadhiisanin. Intaan camera soo hor fadhiistay wax ma duubin. Maanta ayaa ii bilow ah. Maantana daruufo iyo dhib isku jira ayaa ii geystay. Waxaan rabaa dareenkayga inaan halkan ku cabiro. Waxaa jira wiil walaalkay oo jooga Ceelasha Biyaha, meeshuu ku shaqayn jiray, meeshuu degan yahay. Marka adi hoogaa shaqadii ka halawday, wuxuu dhahay, "Niyow, lacag deen ayaan rabaa inaan qaato, meeshaan hoogaa dhib waaye. Baydhabo shirkadaha Baydhabo hoogaa nafaasle, meesha fiican. Lacagtaas ayaan rabaa meesha inaa iisoo qaadid. Anigana ma soo bixi kari. Haddii aan soo baxo waa ciddii beelay rabta. Haddii aan soo baxo cilmiya khatar galaya, marka ma soo bixi kari. Lacagtaas inaad iisoo qaadaan rabaa oo shirkadda iisoo deensato, anigana bajaaj aan ku gato, bishii hoogaa kasir kasir inaan iska bixiyaan rabaa," u dhahay.
Bajaajta la dhacay ee wiilka loo dilay iyada dartideeda una dileen in ay bajaajta dhacaan waa bajaaj uusan xataa hanti uu leeyahay kusoo gadanin ee uu kusoo gatay dayn, rabayna inuu iska yaryareeyo, sidaasna iskaga bixiyo dayntii. Subxaana Allahi malik alquduus.
Dhalinyaro badana saas yeeshay. Warkay bes. Marka dhib ma lahaan dhahay, waan tagaa, waa maadaama walaalkay ahaa, qof kale kama yeeli lahaan sooma. Waan u tagay lacagtii, ani iyo wiil walaalkay igu weyn ayaan israacnay, asaa dambeyn igu noqday. Lacagtii adi process dheer kadib bishaan koodeed ayaan soo helnay, alxamdulilah, ilaa mahadiis. Bes lacagtii isla markiiba waan u dirnay. Asagana hoogaa wax fiican u raadiyey, bajaaj u raadiyey. Bisha 10-keed markay ahayd ayuu gatay, bishan koowaad 10-keed markay ahayd. Xoogaa 3 beri 4 beri oo kale uu waday. Bes maalmo yar kadib waxa u dhiibay, wuu mashquulsanaa, waxa u dhiibay wiil adeerkay dhalay ayuu u dhiibay. Bahashaan maanta soo wad u dhahayna, waa mashquulsanaya, meel kale.
Bas wiilkiisuu u baxay, ma soo noqonin. Subaxdii telefonkiisa dad lagu soo wacay wiilka miid waaya, intuu yaalay kaalay qaataa leh. Haddii loo tagay, meel kasta mindiyaa la geliyay, meel walba waa la gowracay. Mindhicirkiisa hata banaanku yaalaa, bajaajina waa lala baxay, wax ma lahan mashquul. Bis meydkiyaa lasoo qaaday, waa la aasay. Hadda bajaaj lama hayo, bajaaj ma lahan, deyntiina dadaa lagu leeyahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda inay xaqeena noo soo raadiso, dambiilayaasha sidaas waxay yeeleen in lasoo qabto, insha Allah. Qof walba Muslim oo Soomaali ah oo video arkana, waxaan idin ka codsanaa inaad noo soo duceysaan. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda bajaaj lama hayo, wiilkeenana waa la dilay, deen waa lanagu leeyahay. Bishan hadday dhamaatana waa deentii waa la iska rabaa $270. Qof oo shaqeynaya hadda meel lacagtaas ku keenayan manihin. Marka Soomaali Maxamed, dhammaantiina ducadiina ayaa u baahanahay maanta. Dowladdana si deg deg ah inay wax ka qabato ayaan ka codsanayaa.
Fideogan dambe oo hadda daawanaysiin waa fideogii kow markii wiilka la dilay, meydkiisina meesha cidlada isagoo mindi lagu googooyey loo soo dhigay, bajaajtina deynta lagu soo qaadina sidaa lagula fakaday. Dabcan sida fideoga aa ka dhadhansanayseen, wiilka bajaajta deynta kusoo qaatay ama loogu soo qaaday iyo wiilka bajaajta lagu dilay ee laga dhacay laba wiil ayay kala yihiin. Waa laba wiil oo ilmo adeer ah. Ninka bajaajta deynta kusoo qaatay oo, maxaa la yidhahdaa, rabay inuu deynta iska yaryareeyo waa gooni. Wuxuu u dhiibay yar kaloo ilmo adeer yihiin. Yarkii kaleeto malagiisa ayaa saarnaa, sidaas ayaana lagu dilay wiilkii bajaajtii, bajaajtina lagu dhacay. Videogan dambe iyo akhbaartan dambe oo aad dhegaysanaysiin, codkan dambe oo dhegaysanaysiin, waa codkii hore ee marka wiilka la dilay, bajaajtina la dhacay, cidda dishana aan laga warqabin. Balse Rabbi subxaana wa tacaala ducadii Islaamku wuu aqbalay. Tuugadii ka dambeysay dilkii wiilka miskiinka ah, bajaajtana dhacday, waa lasoo qabtay, gacanta ayaan lagu hayaa. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa faamilka uu ka geeriyooday wiilku in qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, wiilkana Rabbi subxaana wa tacaala qabrigiisa uu u waasiciyo, dembigiisana uu dhaafo. Mujrimiinta ka dambeysay dilkiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa in mudankii ay lahaayeen la marsiiyo. Waa walaashii Shayma Sharaf, channelka daawanaysana channelka Shayma Sharaf waaye. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo subscribe noo dheh channelka, gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan video walbo aan soo diro.